Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta golaha wakiilada Puntland. Halkan saaka waxaa lagu ansixiyey ajandaha ay ku shaqayn doonaan golaha wakiilada Puntland 45-ka casho ee soo socota, islamarkaasna uu furan yahay kalfadhiga 52aad ee golaha wakiiladu. Kalfadhigan oo aada ishugu hayso bulshada reer Puntland, ajandayaasha lagu ansixiyey waxaa ka mid ah go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka 2024 ee Puntland iyo soo gudbinta xeerarka xukuumadda uu ku jiro furitaanka dastuurka. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha lagu ansixiyey ajandaha ay ku shaqayn doonaan golaha wakiilada Puntland 45-ka casho ee soo socota, waxaa ka mid ah arrimaha ku gadaaman magaalada Laascaanood ama guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kale waxaa ka mid ah amniga caasimadda in dib oogis lagu sameeyo oo baryihii ugu dambeeyey soo xumaanayay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa warbaahinta u akhriyey ajandayaasha la ansixiyey iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan 45-ka cashe ee soo aadan.
Qodobka dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii goluhu soo saaray, codayntiisa waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 46. Ogol kooramku waa 51. Raalli aada, kooramku waa 51. Ogol waa 46, diidmo waa 0, aamus waa 5. 51-ka saasay u leeyihiin. Sidaa daraaddeed qodobkaasi sidaas uu ansax ku yahay oo uu ku galay ajanda. Idinkuna masantiin. Qodobka labaad isu diyaarayno ansixina, insha Allah bilaa kariim. Qodobada ajantuhu noqonaya baan idiin sheegayaa. Berri baa laidiin keeni doonaa, insha Allah, marka aan anagu soo diyaarano waajibaadkayga aan ka soo gudubno. Waxayna u dhigan yihiin sida tan, mudanaya. Waxaynu u cadaynayno baan idinla wadaagaya, insha Allah, mar kale. Tan waa sidii guud baa la rabaa in goluhu ajantaha uu codeeya haddii laga dhigo. Waa ajantii lagu shaqayn lahaa waaye. Ajantuhu wuxuu yahay sida tan, mudanayaal: furitaanka kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, ansixinta ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada, warbixinta guddiga golaha wakiilada, guddiyada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama gudbiso, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2022-ka, dabagalka hirgelin la'aanta go'aamadii golo soo saaray, ka doodidda mashaariic mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, ka doodidda xaaladda gobolka Sool, ka doodidda amniga Puntland iyo kan caasimadda, go'aanka gaadhista arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2023, 2024. Waa bilaa watiiq. Mudanayaal, ajantaha qabi qoraalka aan idiin akhriyey inuu noqdo ajantihii kalfadhigan 52aad goluhu ku shaqayn lahaa, yaa ogol? Waa si guud hadda ajantaha loo ansixinaya. Diidmo. Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 51. Codayntii ajantaha kalfadhiga 52aad ee goluhu wakiilada dowladda Puntland uu ku shaqayn lahaa sida tan ayay u dhacday: Kooramku waa 51, ogol waa 50, diidma waa hal mudane, aamus ma jiro. 51-kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ajantaha kalfadhiga 52aad ee golaha wakiiladu sidaas ayuu ansax ku yahay oo lagu shaqaynaya, insha Allah bilaa kariim. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay amrigiisa inoo salo, insha Allah. Khayr iyo wanaag baan dirjeynaya. Mudane, waa mahadsantiin. Mudanayaal, insha Allah berrito waxaynu gudageli doonaa haddii Ilahay ka dhigana ajantaha laydiin qaybiyo, kadibna xogayuhu halkan inooga soo jeediyo inoo akhriyo warbixintii guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada intii labada kalfadhi u dhexaysay, shaqooyinkii inoo qabsoomay iyo wixii aynu hawl qabanay. Waxaan rabaa inaan golaha idhaahdo laba kelmadood dardaaran. Waxaan rabaa dhinacyada miidida fasaxan yihiin inay iga yara damiyaan. Waa idiin fasixi doonaa, insha Allah.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo.
intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.